Iyo cuqaal ka soo jeeda degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen degmadaasi Dila waxa ay ku cambaareeyeen dilkii labada sargaal loogu kaystay deegaanka Qorilugud ee dhowaan halkaasi lagu dilay labadaasi sargaal. Waxa ay sheegeen inuu falkaasi fal sharci darra u ahaa, ciddii ku kacdayna sharciga la hor keeno.
Waxaa kaloon ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, weli tacsi ma hayno uu u diray qoysaskii ama eheladii raggaasi ka dhinteen difaaca qaranka halkaa ugu jiray. Waxaa kaloo taariikhdu sheegaysaa in saraakiisha Dila ama Gabiil ahaa ee ku dhintay dagaaladii halkaa ka dhacay ay badnaayeen oo xataa qaar mishaarkoogii weli haddaa loo tuugo oo dowladda loo tuugo. Arrimahaasi midna qabata maaha, mid meesha taallana maaha. Qiimahaanu halkaa ka taagannahay, Gabiila iyo Dili ka taagan tahayna, way caddaatay oo waa la iftiimiyey. Waxa kale oo aan tacsi u dirayaa dadkii dorha shalay ee dorhaad ku dhintay Gabiiley, xabadda lala dhacay ee ciidanka nabadgelyadu xabadda la dhaceen. Aad baan uga xunnahay khasaaraha halkaa ka dhacay iyo dadka lagu hagardaameeyey muujinayey dilka foosha xun ee waxshinimada ah ee ka dhacay Qoorlugud ee qorshaysnaa.
Fariinta ugu dambaysa ka gudbinaya mar le fariinteeda ma qaadaan mana dhegaysataan xukuumadda imika jirtaa. Waa madaxweyne, waxaad madaxweyne ku noqonaysaa waddankan aad ku muxuu joogaysaa adiga oo dadkii dadkaa laayeyna hor keena, idinka oo muxuu ahaa hor soo horjooja dadka yagii oo muxuu ahaa aan wax alla wax qiimo saraakiisheedoo loo sameeyey aanay jirin oon la odhan halka lagu aasay anaan ka warhaynin halkay ku maqnaayeen ee muxuu jiidda barigu ba inaga imika noogu maqan yihiin iyo waa la laayidaa xitaa lanagama horkeenin meel laga tacsadeeyey ma naqaano meel cid joogsatay oo dadkiini waa dhinteena samiriya iibaan xukuumadda imika jirta cidna tidha ma hayno.
Waxaa meesha ka muuqataa waxa weeye oo aan u dirayaa muxuu ahaa yani Somaliland iyo maamulkaba, waxaan u dirayaa shacbi weynaha aan muxuu ahaa u diraynaa, waxaas wax la qaadan karo oo la aqbali karo ma aha. Waxaan fariintan gaadhsiinaynaa waxa weeye, dee hadduu qaran ka dhigtay waa la arki lahaa, taasi meesha way ka baxday sida loo duugay baa muxuu ahaa meesha. Annagu horta kolleyba haddaanu beeshan nahay, dad weynahani halkan taagan ee dareenkooda muujinaya ay ka tirsan yihiin, dee muxuu ahaa niman layska laayo oo deetana horaa baanu aragnay, dee janan muxuu ahaa ciidanka xukumo muxuu ahaa hilbe la googooyey sida dee horaanu aragnay ba anagu ha oo aan la weydiinin war hilbahan ciyaad ka soo qaaday aan la weydiin. Ha ma aha ta maanta joogto untii ka horreysay baabahay. Ha dad guryahoogii jiifaa muxuu inta loo tegay baa markii dambena lasoo qaado la yidhi muxuu ahaa dee nimankiina way baxsadeen. Waddada dariiq dawga cad la yidhaabaa muxuu ahaa nin beeshan ka tirsan muxuu ahaa xabad nin intuu ku dhejiyey, weliba dowladda ka tirsan oo boliisi ayaa la yidhi haddana muxuu ahaa kii waaba la qabtay ilaa yoomana haada. Dee muxuu ahaa inuu gurigiisii joogay inuu jeel ku jira maba naqaanaba. Ha waxaan ka ognahay ma jiro. Ta kala baydh waa taan sheegaya hilbaha la googooyey loo keenay ee jananku siday wey. Jananka maanta joogaana isna sidii tukuhu ciidda ugu rogay labadii sarkaal. Markaasaa weliba afka laga leeyahay muxuu ahaa qaran bay ka tirsanaayeen oo qaran bay ka dhinteen. War qarankamay dhimanna, qola ahaan bay ka dhintay. Qoladu waxay u fadhidaa hadduu qaran ka dhintay siduu qaranka uga dhintay in la muujiyo oo qaranka la sheegayo in la muujiyaa loo baahan yahay. Qoladu sidaasay u fadhidaa, fariinta ay diraysaana taa wey. Haddii la waayo dee qof walba sharciga gacantiisa ku qaadanaya, qof walba sharciga gacantiisa ku qaadanaya. Marka cid muxuu ahaa markaa wax shaqaynaya ma jiraan. Qarannimadu waxa weeye in sharcigu shaqeeyo.
Waxaan u sheegnaa dadka saraakiisheedii bariga intii hore ee naga dhimatayna waxaan qabnaa in shirqool un lagu dilaayay, dee in shirqool un lagu dilaayay ayaan qabnaa maanta markaan aragnay dee dhacdadii ugu dambeysay. Waxaan u sheegaynaa qolada bariga in gobolka Awdal barasaabka uga soo bixi doono maanta haddii 5 daqiiqo gudahood lagaga soo jawaabi waayo. Saraakiil la laayaa gobolka Awdalba way joogaan, dilana way joogaan. Waxaan u sheegaynaa in aan dadka loo cagajuflayn karin. Horeba maskaxdeedaan u qaadan jirnay, maantana qaadan mayno, ooyina mayno. Waxaan u sheegaynaa dadka iyo waxaan samaysanay haddii lagu socon waayey, waar xaafad xaafad kamaad ka dee. Waana ka tacsiyadeynana qolada dagaalka Gabiley inta dambe ee lagu qaadayna waan ka tacsiyadeynaa carruur.
Waxa weeye marka koowaad jananka ciidamada Somaliland waxaan iyo madaxweynaha iyo dowladda Somaliland dhammaanteed waxaan ka codsanaynaa gacanku dhiiglayaashii inay hortayada keenaan. Waxaan taa ahayn oo aan ku qanci karnaa horta ma jiro. Taan ku qancaynaa waa taas weji. Waxaana tacsaynaynaa walaalahayaga saraakiisha ah ee labada ee lagu dilay Qorilugud, qoysaskoogii iyo eheladoodii iyo intii garanaysayba waan ka tacsinaynaa. Yani askari dishibiliin saraakiishu ay wax ugu sheegayeen in lala soo baxo oo qori la siiyo oo ragganlaan la yidhaho saa dee uu ku dila labadii sarkaal oo gaari haddana loo diyaariyo heblaayalay tag la yidhaahdo. Yacni waxa weeye sida wuxuu dil abaabulan uu yahayna dee waa sidaas weeyaan dee. Ta kaluu yani dilka abaabulan ilaa dawladda aanu ugu tirinaynaa dee waa aaska, jawaab la'aanta, tacsi la'aanta, yani la baxsiga, yani waa waxyaaga iyo wixii lamida weeyaan dee. Waa ciidan qoysteeda waxaa samaynaya isku hiilinayay. Dee ciidanka Somaliland ee maanta jira isma aaminayo, wuxuu isku aaminayay waxay ahayd inuu isagu isku hiiliya yahayde. Maanta ma is aaminsan yahay? Maya, isma aaminsana dee. Midba mid buu ka shikisan yahay dee. Aaminkii ciidanka ha la dhiso, dadku wuxuu xaq u lahaana ha laga dhegaysto, ha la yeelo.
Ugu bacan kuu bildhiqay ruuxda boqor weeyi eebbe hadduu roob dhan ka butaacshay, barwaaqada ninkii kuu raray baabuurka ku geeyey, barqadhereg haddii aad tahood boqoq saliiliyootay, biji iyo haddaad baar cuntood wada baruurowday, basanbaas ninkii kuu nuglaa waa in la booqdaaye, biilkiisa waa in loo qoroo lagu bog xaadhaaye, bullaawayaashan soofaysan ee madaxa kaa beermay inaad beerka kaga taagaysiiyo bala ma eegayne, waxse adigu aad bowsatoo baadilaa jiree, burcad baa laguu shiilayaa balaftii loo sheegi, ninka boogtii kugu taalay dhayee adi ku buuleeyey, beerkood uga ducaysood alla u barida mooyaane, waa bishishil xumo kuu qarsoon inaad biraysaa.
Waxaaba ka sii maroo dilaacayba markaan arkay janankii ciidanka oo afar askari moogtay sidii tukaha u aasaya moogtay. Qofka biniaadamka minu damiir lahayn, minu karaamo lahayn. Qof shakhsi oo dhintay dowladdu intaasoo wasiir iyo intaasoo u samaysaa moogtay. Xawaalo qaran baa jira. Haddii saraakiishu iyo saraakiisha qaran oo u joogaan moogtay furinta ay joogaan oo madaxweynuhu ku seexanayo, oo wasiirku ku seexanayo, oo haddana maalmo badan layno sida caadiga loo dilaa moogta bisada, taas anagu wax yeeli karno ma aha, mana aqbali karno. Iminka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa 24 saacadood gudaha haddii dowladdu ku keeni weydo, annaga waxaan naqan waxaan sameyn waa naqaana moogta. Afartan ka jooga moogta beeshii ka tirsan madax madax baa loo dilaa moogta. Annaga ninkayga noqon maa moogta bisad halka dhexdaan moogta annaga rag marmara maayaan moogta. Taa yeeli mayno. Qaar horaa dhacay moogta oo inta la soo laayay moogta sidii moogta meydkooga la soo uu jana keenay. Tana waxaa ka sii daran haddana qofku dhintaa oo maalin dadku dhimanayaan. Qof bilaadan karaamu leeyahy, miyaana loo keeno, maana la soo socodsiiyo, maxaa xabaala qaranka loogu diri waayey? Anagu taa yeeli mayno. Haddaan cuqaal nahay iyo haddaan dhalinyar nahay iyo haddaan dumar nahay, waxaan qaadan karnana ma aha, wax yeeli karna ma aha. Hadalka 24 saacadood baan u qabna dowladda moogta.
Laakiin waxaa nasiib darro imika casri baan ku jirnaa, ambalaasyaa jira dadka lagu soo qaado, waxaa jira oo ku xidhan yihiin talaagadaa dadka lagu ridaa intuu dadka ugu imanayo. Waxa ayaan darro ah intaasoo Somaliland isagoo ka arkatay labadaa nin inay wax uga qabato. Marka inay alaasay in la tuuray cidima ogaa. Allah u naxariistaanu leenahay dadkaasi. Annagana dadkii gobolka Awdal sabiri yimaan Allaha ka siiyo. Reer Gabileyna waxaan ka tacsiidinaynaa dhibaatadaasi nagu wada timiday labadayadaba iyo inta dhaawacana Allaha wasikhro iyo howlaha. Laakiin mid baa jirta, waxa weeye madaxweyne Siilaanyo uma jeedo gobolka Awdal. Ninka dilay ee raaskiisa lagu dilayna waa Xirsi, waa wasiirka madaxtooyada, isagaa degan Qorilugud, isagaa degan. Marka waxa weeye haddii dowladdu wax ka qaban weydo, raggu qaban maayo, laakiin dumarka dila jooga ee gobolka Awdal taagan hawl baanu gelaynaa, waxaan yeelaynana waan yeelaynaa hadduu sida dhaqsa ugu fara badan uga soo jawaabi waayo. Assalaamu calaykum.
Aad aanu liqi weynay weeyaan maanta waxa dadka dareenkiisa ka hadlinaya. Kow, ninkaasi waxaa lagu sheegay nin dambiilaha inuu ahaa oo ciidamadu ay xidheen, meel ay ku xidheen, oo rag abaabulay oo la yidhi mandhiga reer hebel ayaa jeelka ku xidhnaani innaga oo nool, oo maya lays yidhi waar ka soo jebiya jeelka ka soo fura, oo laga furay, oo la yidhi maxaynu samaynaa?
Qoriga soo siiya nimankii aa ku laaye nimanka xidhae. Qorigii baa la siiyey, nimankiibuu caddaan u dilay. Waa laba dhacdo oo kala daran. Sidaan idhaanaa baa la yidhi, gaadhi baa loo soo diyaariyey, isagii iyo qorigii uu sitayba gaadhi baa la saaray baa la yidhi. Halkaasaa lagu dhuftay, Buuhoodlaa la geeyey. Buuhoodle oo dhowr boqol oo inan oo gabareeya oo lagu qarameeyey ciidamada Somaliland baa lagu qarameeyey la yidhi, oo halkaasi jooga in loo geeyey oo loo dhiibay oo maanta uu dhex joogo oo uu dhex fadhiyo cariyaa hadli kare la yidhi ayaa lanoo sheegay. Waa tii saddexaad, wax la qaata maaha. Waayahay, ta dadka dhiidhiiya taa wey. Waxa kaloo raacsan ama qof ajali heshay oo dee saacaddii Ilaahay u timiday oo la soo aasayo, yaanu in badan baan ka dhegaysanay. Waa madaxweyne oo le hebel baa dhintay oo maanta dhintay, qaranka Somaliland buu ka baxay, naxariistii janna Allaha siiya. Waanaan ka taxseedaynaya in badan isagoo madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu leeyahay, in badan baanu dhagayaga ka maqalnay. Waayahay, nimanka saraakiisha ah ee halkaa maanta gacanta xaqdarrada lagu dilay iyo shirqoolka qolannimo, waxa bayaan markhaati cad oo ah laba calaamo. Janankii kama soo hadal ciidamada xukumaye oo ma odhanin waa ciddaasaa dhimatay, aaska ka soo qayb gala muu odhan, samir iyo iiban Allah inaga siiyo muu odhan. Waa markhaati jananku uu furay weeyaan. Waxaa markhaati labaada madaxweynuhu dee Somaliland oo dhani waa raggay ku hurdane jiidda ku jira weeyaan, raggaa la laaya saraakiisha. Waxa weeyaan kamuu soo hadal oo isaga iyo wasiirada garab jooga midna dhagaha iyagu ma maqal. Samir iyo iibaan Allah inaga siiyo madaxdii inaga dhimatay. Taasina waa markhaatiga labaad ee aan maanta halkaasi annaan isweydiinayn inay caddaynayso. Kolkay sidaasi tahay, aad iyo aad dadka dareenkiisa annagu waxaan leenahay isdejiya, isdejiya. Waxaan bini aadamku siduu odayga horreeyey ku soo hadlay, dadka waxaa deeqda cadaaladda. Haddii cadaalad la waayo dee waa la iscunaya, wax cadaaladii ma jiran. Wuu dhex fadhiyaa. Waxaan leenahay 3 maalmood ayaanu kala maqanayaan meeshaasi, annagu aan idiin qabanaynaa. Intii hore ama haya ama haynina, 3-daa maalmood miiskaan iskugu imanaynaa. Waxaasi oo tafaqya tiran iyo ninkii oo xidhan oo garbaduuban kulli maanta masallaan ku wada fadhinaayo, ninkii meel joogaba nin baa garab joogo, waa la sheegaya. Xaqiiqadu ma maqna ninkaasoo nin tegay maaha. Ninkii oo garbaduuban aan hello iyo xaqiiqadu sidaa ay u dhacday in cadaaladda la hor keeno lanoona sheego, iyadoo aan ku xidhiidhinayno kuwii hore ee dawladdu muddooyinka badan noogu qabatay oo weli aanu ka sugaynana ay noogu xidhiidhsan yihiin. Muddadaa gaaban ee 3-da maalmooda ayaan idiigu imanaynaa. Waxa weeyaan waa inaan si fiican u kala baxno oo xaqiiqadii cadaalad.